Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada channelka Rumee Riyadaada. Ma doonaysaa inaad wax ka beddesho dabeecadaada, sumcadaada iyo dhaqaalahaaga? Fadlan ku xidhnow channelkan. Channelkani waxa uu idiin soo tabiyaa xigmado aanu ka soo ururinay adduunka dacalladiisa. Xigmadahan oo inta badan ka hadla isbeddelka ama wax ka beddelka noloshaada. Fadlan nala daawo, waa 10 xigmadood oo cusub oo aanu maanta idiin soo tabinayno. Kow, kuma sheegi karo inta wadda ee horumar lagu gaadho, laakiin waxaan kuu sheegi karnaa mid aadan weligaa horumar ku gaadhaynin, oo ah qancinta dadka kale mar walba. Laba, u noolow sidaad berri dhimanayso, una shaqayso sidii aad weligaa noolaanayso. Saddex, adigoon u oggolaan qofna kaama dhaadhicin kara inaad tahay qof liita. Fadlan ha u oggolaanin. Afar, mugdi mugdi kaama saara ee iftiin baa mugdi kaa saara. Shan, wax kasta oo ay maskaxdaadu keeni karto ama maamin karto sidoo kale way samayn kartaa. Lix, qof kasta oo oggol inuu khasaaro oo mar walba uu khasaarana mar kale u noqda ama isku daya oo aan intaa ka quusanin ayaa gaadha halka uu rabo nolosha ama horumar. Dadka guulaystay nolosha kama baqaan guuldarrada, waayo guuldarradu waa qayb ka mid ah waddada guusha. Sidoo kale qof kasta oo guuldarro ka baqaa waa qof ka baqay horumarka. Sideed, wakhtiga ugu fiican ee geed la beero waa 20 sano ka hor. Wakhtiga labaad ee ugu fiicanina waa maanta. Sagaal, samirku waa geed qadhaadh, laakiin midhihiisa ayaa aad u macaan. 10, ku qanac naftaada, waayo inta naf ee dunida joogta waa la haystaa oo mid lagugu beddelayaa ma jirto. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkayaga maanta. Waana gabagabadii barnaamijka maanta, annagoo ah bahda Rumee Riyadaada oo idin leh ogow cidi kuma maqna, naftaada adiga keliya.